Xasan Sheekh Maxamuud oo intuu Baydhabo soo cunay oo eelayga maskiinkaha ceyrsaday, Axmed Madoobe iyo wixii oo dhan raba inuu khayraadkoodii oo dhan isku darsado, Xamar oo dhan liqay. Bal Idriiska ii taaban inuu ka baxsan waayo, yaa ka baxsanaya? Iimaanka Alle kaa qaad, Xasano. Ku nacay anuguna ku dhigay. Idriiska ii taabo, wax yar baan idiin sheegaya. Idriiska ii taabo guriga markii laga jabiyey muxuu soo dhigay? Adduunya waa arkaysiin, adduunya waa aniga saanaa la iigale, adna sar seexo, anna aan dhulka iska seexdo. Dadkiiba caloosha horiyey. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Heesta hooye u shideen calooshaa ku horeegayo shayo. 35,000 baa saqada laga geliyey. 35,000 markuu qaatay, dhowr milyan akoonkiisa ay ku dhacday. Gaari Cabdibila ah oo nin saleedahaa ku dhacay. Muu gaarigu ku dhaco maalin kale? Daday uu 35,000 qaatay, hadda qaliin buu ku jiraa, lugtii baa la qalayaa baa lagu leeyahay. Hadduu doonana qaliinkaasu ku dhiman karaa. Yaa og meeshu waa Muqdisho. 26,000 bay ahayd, soo maaha? Okay, $26,000 baa la siiyey. Xagee ku dhac, see ku dhici kartaa baa liyi. Jareer jareer dhalay oo sanku intaa leegyahay, tintu adag tahay, 26,000 inuu qaato, dadkii guryaha laga dudumiyena aysan waxba qaadan. Okay, jareerkan waa jareer maskiin oo daacada, dadku ka qosliyaa, waa comedian, waa la jecel yahay jareerkan, jareer landheeraa weeye. Marka Xamar waxaaba ka jirtaba jareerkii aan guriga ka duminay 26,000, gurigaan ka duminay guri ka qurux badan ha helo. No, no baa la yidhi, wallahi nuusan calfanayn. Gaari Cabdi baalaa loo soo diray qam. Ar Abgaalow, arree awowgayow, arree ayeedayow, arsaan xaq miyaa? Ar Ilaahay ma ka baqdiino? Yaa yahoy, Ilaahay ma ka baqdiino? Abgaalow, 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 unukaale sheekadiinna waa dhaafta. War jooga, war Abgaalow jooga, war Ilaahay ka baqa, war Abgaalow xaqdarrada ha isku wada raacina. War Sheekh Shariifka afka guduudan oo isaga laftirkiisu lacag raadiskaabaa idin dhaaba, Abgaalow, oo mudaharaadka dadkii u ballamiyey. War jooga, war Abgaalow jooga, war Xasan Sheekh Maxamuud qabta, war xaqa bini aadanka iska ilaaliya. War Siyaad Barraa xaq bini aadan ay ka soo baxay, kaarmo ma daahdo, nabsigu ma daaho. Jooga Abgaalow, sheekadii ha bilaabina Mareexaanka ay bilaabeen. Haddii Ilaahay ku ron yahay, last minute waxa ku dhacay waa aragteen, soo maha? Siyaad Barre wixii ka yaaray waa maqasheen. Isma lahayn biyo Mareexaan baa kaa carari doona, Majeerteen baa ku difaaci doona, Hawiyaa Xamar kaa saari doona. Jooga. Abgaal maxay sameeyeen? Abgaal waxay sameeyeen, Xasan Sheekh Maxamuud runtaa u sheegaan, masaakiintan iska daayay. Already dhulkii dowladda iyo wixii hore oo dhacay waa dhaceen. Dadku meeshay degan yihiin ha iska deganaadaan, sidaa ha ku maamulo. Hadda maalin dhow taxan ka nahay cunug yaroo maskiin oo say wallaahi oo gabar soo kaxaysta oo toddobadii aan ka bixin oo gym ka furtay iyo meel swimming pool ah oo isku ooyaya leh. Hargab baan qabaa, iga xishooda. Waxaan xiirinaya mal aniga iyo waxaan ka xishoonaya. Awowgii baan ka xishoon waaya, Xasan Sheekh Maxamuud yaan ka xishoonaya? Inaan is oohiyaan dabcan ninkii iska dhigo maba iska dhigi karo, duuf baa iga soo fakanaya. Cunugii lahaa ma aragteen? Ma daawateen? Did you guys watch? Okay, ka dhac. Ah, Xasan Sheekh Maxamuud ka dhac. Yaan ka hadalnaa marka? Denigaas qashin cunka ah oo dibiray oo intaa hore keliya ka nool, labada lugoodna ka dhudhuuban, rah baa moodaa. Rahu intee u weyn yahay? Intaa hore u weyn yahay. Ma Deni baan ka hadlaa? Yaa ka hadli kara Deni? Haddaan ka hadlo waabaan xanuunsanayaa. Xataa hadalkiisa wuxuu ku xirtay loog, sixir buu ku xirtay. Deni markaan dhaho waa xanuunsanaya, wax yar kama hadli karo. Xasan kaasaaba magaciisu furan yahay oo laga hadli karaa. Soomaalidan baa iyaga gaaray heerkaas.
Okay, Umar wuxuu ka hadlayey ninkii ahaa Idris Sitawo, wiilkii kasoo jeeday beesha Jareerweyne, dadka Soomaaliyeed u gurmadeen, lacag tar badan loo arooriyey, lagu dhahay war guri micnaha gado, weliba guri adigu aa leedahay wanaagsan gadaa lagu dhahay. Ninkii waxaa la dhahaybo lacagtii markuu qaatay, gaari sirdoonka Soomaaliya ay leeyihiin ayaa ku dhacay. Kolley gaarigaas waxaa shir shirqool ahaan ah, qofkii caqli saaxiiba wuu dareemi karaa. Naas adag iyo weedha maxaa kulmila sheegi jira waa. So marka Idris Itawo waqti xaadirkan shalay buu qalin galay, xaaladiis ilaa hadda cid ka horta ma jirto, laakiin Ilaahay ha badbaadiyo. Qorshaha laga dabaxsanaa wuxuu ahaa in micnaha la dilo, laakiin way suurtageli waasay, alla dilaa dhinto. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu taada ay dhamaataa.
Oo micnaha waxa waaye dee waqtigu Ilaahay kugu talagalay markuu dhawaada cid ku badbaadin karta ma jirto. Idris marka tiis wax ka dhineed, laakiin waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah Soomaaliya tusaale xukuumad baa wax dulmini ama madaxweyne ayaa wax amrayo, ficil xun oo micnaha raalli aan laga hayn buu sameynaya. Dadku marka waxaa la sameynay in qabiilkii janar ahaan qabiilka laga hadlo. Abgaal sidan bay sameeyeen. Abgaal maxaa iska gala dadkaas? Ila Madaxweyne Xasan Maxamuud waa madaxweyne naha Soomaaliya, amarka isagaa bixinayo, dulmiga isagaa geysanayo, waa shaksi. Meesha qabiilkiisa maxaa keenay in marka qabiil laga hadlaa oo arrinta qabiil loo tiriyaa? Waana waxaa wanaagsanayn. Madaxweynaha isagoo waxaas dulmi sameynayo oo anigu aan taageersanayn oo waxaa weeyaan waxyaalaha uu sameynayo kaga hor imaasnaadhee ayaa haddana waxaan qalad u arkaa shaksi ahaan madaxweynaha in qabiilkiisa la aado, baason ahaan waalidkiisa in la caayo ama asiga shaksi ahaan la caayo. Siyaasadda waa la dhaliili karaa qofka amarkuu bixinayo, micnaha waa laga hor imaan karaa, waa la dhihi karaa nin fikirkaas wuu qaldan yahay, dadka dulmiha laga gay. Laakiin aniga waxaan qalad u arkaa, weliba qaladun u arkaa, in madaxweynaha reerkiisa laga hadlo oo micnaha tubrac ahaan lagu sameeyo, in micnaha isagu la caayo oo reerkiisa la caayo, taas waa qalad. Laakiin madaxweynaha wax shaqa u dhibatay, waa madaxweyne Soomaaliyeed, wuxuu ku xun yahayna waa sheegi kartaa, wuxuu ku wanaagsan yahayna waa sheegi kartaa. So marka waxaan waxa waaye nuxurka isla markaana sheekadayga, Idris Itaabo waa la dulmiyey sida cad. Weliba Idris waxaa ka daran wiilka yaraa ee islamarkaana ka hadlay baahidiisa intii jimkiis laga burburiyey, oo weliba isagu oonayo hantida dhanneed ee ninkaasi uu maxaa dhihi jiray intuu waddan kale ka imaaday waddankiisa investment gashaday, haddana laga burburiyey. Wiilka waxaa la dhahay xalay markuu ka hadlay arrintii ilaa shalay uu ka hadlayay, maanta waa la xiray oo hadda waqti xaadirka xabsigu ku jiraa. Maxaa lagu haystaa? Sidee u hadli kartaa? Qabiilka aad sheeganaysa ma tihid. War ninka soo nin Soomaaliyeed ma ahan? War wuxuu ku hadlay soo af Soomaali ma ahan? Yaa kale Muqdisho haddii ay noqot ka hor ninka maanta Mareexaanka inuu Jubbaland aado ama kan Ogaadeenka inuu Jubbaland u aado ama micnaha ninka Majarteen uu Puntland u aado, dhaho Puntland investigation, waxaas marka ma waxa jira in dadkii qabyaaladta la dhex dhigo oo ninka dhinaa madaxweynaha isaga wax uu ka dambeeyo oo ninka sariirkiisa u raadsado? Ilan waxaas maanta taagan ee waxa waaye qof kasta qabiil loo fiirinayo, ee ninka maanta Koonfur Galbeed ka yimaado uu Muqdisho ganacsi ka furin karin, wax runtii ceeb ah. Soo marka dulmiga dadka laga daayo. War guryahana wixii lasoo burburin jiray waa lasoo burburiyey. Madaxweynaha wuxuu gadan kara wuu gatay. Madaxweynaha wuxuu leeyahay doorasho qof cod baa inuu qabto, ilan doorashada gobolka Banaadir bay ka dhici kartaa, meel kale kama dhici karto. Miyuu Xasan Sheekh ka taliyaa Jubbaland? Nin waxaa jooga Axmedoobe la yidhahda Jubbaland oo ka taliyaa. Miyuu madaxweynaha ka taliyaa Puntland? Kama taliyo. Saciid Cabdullahi Deni baa ka taliyaa. Miyuu madaxweynaha ka taliyaa Galmudug? Taxaarkan Qorqor baa jooga. Soo marka Galmudug oo keliya waxaan rabaa gobolka Banaadir baa doorasho qof iyo cod hadday dhacdo lagu qaban. Madaxweyne, dadku dooran lahaa dadka guryaha ka burisay. Soo see xu jiraan madaxweyne, see xu jiraan aqliga iscaalaysa adi. Soo madaxweyne, dadka dulmi ka daa, waa dadka adiga ku dooran lahaa. Daawa micnaha Ilaahay ku kasina markaa soo laabato, haddaa soo laabato muush wax aqoon doontee. Intaas muuqaal saaxiib kusoo gogeyn intaa kaftan intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka kulmayno. Anigu Masraya saaxib yaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.